Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, waa timekii su-aalaha ya jawaab qeyb qabta ana Allah iisoo dhiibo, aamiin yaa rabbi. Maamwaano, waa su-aal: gabar hormoonka uu ka qalqalsan yahay, dhaladhalada ma ka guurtaa ama ma ka yaraataa ama ma iska weysaa? Su-aashaas muhiim waay. Dabcan haa, dabcan haa. Dhaladhalada iyo waxyaabo kale weliba, caada laan, caada qalqal, caada xanuun, ugxaan daciif. Dhaladhaladu waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu garto fertilityga, rajadeeda iyo inay shaqeynaysaba. Waa one of the sign of ovulation, inaa ugxaameynaysid wax lagu garto. Laakiin waxaa jirta mar caadadu maqan tahay, dhaladhalada joogto. Arrinkaasaa ka hadlaynaa. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, meel la dhageysta waaye. Saa ka arkaysiinba hortiina arrinkaasaa yaallo. Dhaladhaladu ma suushaa, ma dhammaataa, ma joogsataa, ma yaraataa, ma isbedeshaa hadduu hormoonku qalqalsan yahay? Haa, haa, haa. Inkastoo jiraan dad ay u kala hartay dhaladhalada iyo caadada. Waxaa laga yaabaa in gabar caadada ay ka maqan tahay muddo dheer, dhaladhalada aan dhib ku qabin, hoosteeda qoyaan markaste, weliba qoyaan ay ku faraxsantahay, caafimaadna ku haysato, Allah u siyaadiye. Meesha dadka qaar ayagoo weli dhiigga arko qaleyl meelay iska geeyaan ay waayeen. Maxay ku dhacdaa arrinkaas? Waxay ku dhacdaa jirka markuu isbedelo, isbedel markuu ku yimaado ama hormone imbalance markuu jiro, jirku wuxuu soo diraa signal. Dhaladhala la-aanta ama qoyaanka hoose la-aantiisa ama lack of cervical mucus, symptomyada lagu garto inay wax kaa qaldan yihiinay ka mid tahay. Haddaan waxba laga qaban, marka layska deysto qaleelka, layskaga noolaado, layskaga noolaado, maxaa dhici kara aakhirka? Waxaa dhici kara gabadho hadday xaas tahay. Haddayna xaas ahayn, waxaaba laga yaabaa inay nabad tabanba, waayo qaybtaa ma loo baahna haddaadan xaas ahayn. Dabcan wuxuu isku bedelaa niyad ahaan maybe, laakiin dadka qaar way iska avoid garayaan completely, gidaar adiga iskaga xiraan. Laakiin hadday gabadha xaas tahay, waa wax amarka Ilaahay jiro oo loo baahan yahay oo labada qof oo xaaska ka dhexeeya Ilaahayna uu u baneeyey. Dareen la-aan hadday ubad rabeen, Ilaahay baa bixiye. Dhaladhala la-aan waxaa dhacdo in caadadu ay qadka ka baxda. Caada la-aanna waxay sign u tahay ama symptomkeeda uu yahay ama sasaankeeda uu yahay gabadha inayna uur qaadi karin, waayo no caado, no uur, no dhalo dhalo, no ugxaan, isdaba socdaan. Okay, marka saas ogaada, dhaladhaladu waa muhiim, kobcinteedana dabcan waa howl. Ma aha maxaa cunaa, maxaa cabaaha oo keliya. Actionna badanaa loo baahan yahay, howl badanaa loo baahan yahay, farxad, duco, daryeel noocyo kala duwana, of course, iyo waxaa cunto. Qof walba wuxuu cuno, Ilaahay idinkiisa ciidamiya. Haye, taasaa kaga bogateen aan u malaynaa. Okay, su-aal kaloo muhiima: raggu haddii ay qoyaan yareeyaan, ila garaya, ama cararayaashooda ay yar tahay ama qoyaankooda ama shahwadooda uu yaryahay, ma laga yaabaa inay infertility tabanayaan? Ilaahay baa naga og. Baaris dhakhtarka u tagtid oo dhankaas iska baartid basaa kaa xigto amarka Ilaahay. Marka dhaqaatiirta fertilityga raadsada, u sheega naftirkeeda hadday lack of cararayaal jiraan, uurqaadista way adkaataa, waayo waxyaabaha ugu muhiimsan oo ragga laga baaree tahay cadadda cararayaasha caafimaad kale uu haysto. So haddii aad dareenteen isku taggi, Allaha nabad yeele, isku taggeena Ilaah ammaano yeelaa la dhahaye, in wax ay ka qaldan yihiin cararayaashii oon cararayaal jirin ama sidii ay beri u jireen aynan u jirin, inkastoo dheef loo baahan yahay, baarisna waa muhiim. Su-aashaas saasaan ka dhihi lahaa, insha Allahu khayr. Okay, arrinka kale, qofku haddii uunan hamad haynin, Infertility ma hayso. Hadda meeshaa meel dhiirigelin waaye. Intaa dhegeysanaysaan, cindiga la kaashada, okay? Ilaahay la kaashada, cindigiina la kaashada, isweydiiya su-aalaha qaaliga ah. Sometimes waxay u baahan yihiin waxtar, insha Allahu khayr. So hamadu inta badan waxay ku timaadaa kalsooni, farxad, nafaqo, waxyaabahaasay ku timaadaa. So qof daalan, caraysan, nervous ah, howlo adduunya ku furan yihiin, ama dad iswaxyeelay ama murmay, khilaafka qoyska ee wax dhexmaray, ma dhaceydo. Ragga ugu dhow oo intay hadda ku khilaafaan, hadda haddana hamadooda okay iska tahay, say u shaqaynaysa ma naqaano, Ilaahay baa naga og. Inkastay jirta rag isqalbi duuduubo oo ayagana isbuuso, laakiin ma u badno. Dumarka isbuuso, uqdadoobo, hadalka kusoo noqnoqdaa, raaligelin badan iyo wax u baahan. Marka xisaabtama, haddee hamadii yaraatay, hamadii maxaa ku dhacay? Xanuunaa qaadi karo ama halayn karo howsheeda, murugo, xataa gaf. Labada qofood hadday isku dhacday, hadallo wanaagsaneyn ay isdhahaan, way dhici kartaa inay kala qalbi janjeermaan, ilaa dar Ilaahay lagu tanasulo oo lays raaligeliyo oo lays cafiyo oo kaliya laab looga tanasulo arrinka, maybe lays farxad geliyo weliba. So hamada waxyaabo badanaa dhaawaco. Of course nafaqa darre iyo hormone imbalancena way tahay, waayo hormoonkii dhammaa ee keenaya hamada iyo dareemaha faraha badan leh hadduu naaquso, of course hamada qadkay ka baxe. Laakiin mararka qaar dadka waxay barteen qaabka loo balooga, sida dadka maaragtay madaxa bannaan oo kale, hamad kuma fikiraan, maskixiyan Ilaahay bay ka magan galaan. Qaaraa xataa soomo yaa halkaa ka baxo, waayo hamadaadan howl geli karin maxaa ka qaban kartaa? Waa dambaabaysaa, sax? So dembi ka carar awgeeda maskaxday baloogaan. So dadkaas waxaa u dhow dadka kala caraysan oo kala niyad jabay, ama hadallo qaldan isku yiri, ama isyara hakraday, ama isyara si uun is yeelay, I don't know. Waayo kalsoonida xilligay wacan tahay waa aragteen say amarka Ilaahay dhinacaana u wacan yahay, laakiin markay kalsoonida dhulka ku dhacdo, way dhici kartaa hamaduna inay daaqada ka baxdo. So mar walba dhinacyo badan ka fiiriya, insha Allah. Okay, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Da-da ma ka dhigtaa dadka dareen la-aan? Qofku hadduu da' noqdo, dareenku ma ka yaraadaa? Dabcan yes. Markaa yaree sidaad u birsh lahayd ma birsh birsley kartid. Taas waaya inta badan xataa dumarka loola yaabaa, iyadoo gabar weyno lixdameeyadii madaxa gelisay, hadday guur iyo howlaha hadda la timaadee madax banaaneed muddo, waa lala yaabaa. Saacaddaa maxaa ku falaysaa nin iyo howlihiisaa la dhahaa, waa loo diidaa. Laakiin hadday guur ku jirto already, no problem, sidii Ilahay u qadaray iska ahaanaysa, halkaas iska fadhidaa waay. Marka da-du way niyad jibisaa iswadwadka nolosha, isqurxinta, hamada, hadalka macaan, waxyaabaha maaragtay dhalinyarada ay dandaneeyaan ee dee noloshii muujinaysa inaad qof active tahay. Markaa gabowdo, waxyaabaha gadaal looga dhaco waa xataa xishoodyo gabowga la socdaa yimaado oo iga dhaaf hadda kadib ma samayn karo, qofka gadaalo isku buusaa. Marka yes, way dhici kartaa in maadaama aad soo weynaatay aad gadaal isku buusto, iyadan xataa cidi ku buusin aad isbuusto, way dhici kartaa, waayo da-da waxbaa la socdo: xasil, diidmo, xukun. Xataa dadka qaar waxay dhahaan, qof weynaanahaye, waxaasoo hamadaha inaan leeyahay ma qaladbaa, ma caafimaad daraa, ma itixaanbaa? Dadku way la yaabaan, waayo gabow waxay ka fishaan howlgab. Laakiin laguma diidin inaad shaqaysato, inaad isqurxido, inaad guursato, ama guri wacan ku jirto, nolol raaxa leh, farxad leh, nabada inaad haysato, ma laguu diidin. Romantic life is free. Laakiin dadka ayaga isku diido, waa waxyaabaha dadka ayaga iska xanibaan. Haye, waxaan ku jirnaa xilligii dhowdhowjinta iyo dhiirigelinta. Waa inooyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhaladhalada ma la kobcin karaa? Yes, Ilaahay idankiisa. Midda la rabana waa midda clearka ah, quruxda ah, caafimaadna wadato, xilligay kaa socotana aad hamad hayso, farxad hayso, energy hayso. Maaha midda hoosta dhina kusoo dhici rabtaa ma malaysid, miskaha dhan ku xanuunayaan, culays aad dareemaysid, isbedelo ila garaa ay wadato lama rabo. Midda aad ku faraxsantaa la rabaa, waayo riximku waa beer, beernahe waa ubax, ubaxii la waraabiyo Baanuuro waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin meel kastoo adduunka joogtaan. Saaxiibtinimo wanaagsan, saa wax u rabtaan oo idiin kheyr leh Allah idin siiye, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.